Reer Baydhabo waaba soo dayeen Shabaabkii, hal geeyadiiyo dhibsadeena soo dayeen. Reer Baydhabo cesha Shabaabka. Toogaana waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Reer Baydhabo waaba soo dayeen.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkaasi aad arkaysaan waa Nuur Dheere. Anigu hadda dooni maayo inaan isaga si khaas ah u falanqeeyo, cid walbana waa ay taqaanaa ayaan filaya. Ninkaasi waxa uu ummadii reer Koonfur Galbeed u jaa-ifaystay si aysan mudnayn in loo jaa-ifaysto. Waxa uu sheegay Shabaabka inay iyaguba soo fasaxeen oo uu leeyahay kaalay naga cishto. Waxaan u arkay anigu fakarkayga iyo intay muuqaalkan ila daawatay ee fahmi karta ninkaasi qaabka u hadlay waxa uu ka hadlay, waxaan u dareemay oon u qaatay Nuur Dheere in uu ku eedeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed inay yihiin khawaarij Shabaaba. Haddii adigu wiilka aad dhashay aan lagaaga dacwoonayo oo lagu leeyahay kaalay oo wiilkaaga inaga qabso, wiilkaagu adigu ciddaa tahay buu yahay. Laakiin reer Koonfur Galbeed waa markii afaraad, saddexaad, shanaad loo gafayo oon arkayo oon leeyahay war ilma adeerayaalow, idinama kala qabate ee reer Koonfur Galbeed aflagaadadaha laga daayo. Hadda ka hor waad xasuusataan wiil yaroo wasiir ahoo Xasan uu adeer u yahay, hooyadiis uu qabo miya mise waxay isku yihiin aan u malaynaya. Waxa uu inta soo istaagay uu yidhi reer Koonfur Galbeed waa ilmo Oromo. Ninkii yaqaana yaqaana, muuqaalkaas hadda kahor baan soo daayaan filaya. Shalayna waxaa ka degay magaalada Muqdisho, ama daraadaan dhehe, ayaamihiina weydaartay, ninkii ugu weynaa Oromo ee u ahaa ra-iisul wasaaraha. Weligoodba ra-iisul wasaarihii ay arkeen. Calamada Etoobiya ayaa waxaa lagu suray magaalada Muqdisho shalay. Koonfur Galbeed markuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhahayay ilmaada reyaalow, aniga qoortaaba liiga hayaa, albaabka liii taagtaagan yahay ee idinkaa banaanka jooga ee Etoobiya saad iyo rabtaan ka yeesha, waxaa la dhahayay Koonfur Galbeed waa ilmo Oromo, Soomaali ma aha, waa Raxaween, waa kan, waa intaasoo jaa-ifo ah ayagoon istaahilin baa loo geysanay. Maanta in haddana la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed oo kaalaya Shabaab naga cista, hadalkaasi hadal ku habboonaa ma ahan, ma ahan. Hadalkaasi hadal geeyo reer Koonfur Galbeed ma aha. Hadalkaasina hadal nin weyn ku hadla ma aha. Nuur Dheerow, anigu waan fahmi karaa tacticadaada, balse waxaad leedahay beesha Raxaweyn afmay bay ku hadashaayoo tacticadaada ma fahmi karaan. In adeer waad ku qaldan tahay inaad beel dhan, deegaan dhan, gobol dhan, maamul dhan aad intaad u gafto oo culummo leh oo sheekh leh oo shaydaan leh oo Shabaab leh oo mu'min leh oo munaafiq leh, inaad inta u gafto aad tiraahdo kaalaya Shabaab naga cisa, Shabaab oo la ogyahay inay yihiin kansarka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho, ee ummaddaad aragtay ee xasuuqii qaraxi Soobe ka dambeeyey, ee ummaddaad aragtay meeshaad aragtay ku baabi'iyey hargaha iyo saamaha kuwii dadka ku xasuuqay, dad badan oo halyeeya ay gacantoodu ku maqan yihiin, abwaano, siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahano, dad maaragtay ahludiina ay gacantooda ku maqan yihiin ee ku ugaarsan jiray ummadda salaada markay ka soo baxdo, inaad ku eedeyso in ay mas-uul ka yihiin reer Koonfur Galbeed, adeer hadalkaasi hadal ummaddaasi u qalmo ma ahayn. Haddii aad hadalkaasi raaligelin ka bixin weydaanna, reer Koonfur Galbeedna ay ku aamusaanna, waxaan leeyahay anigaa ka hadli oo ka aamusi maayaan. Waxaan filayaa more than 16 hours ago ayuu ninkan hadalkaas yidhi. Aniga muuqaalkaasoo hal second xataa aanan social media soo gelin buu isoo gaaray. Waan hayay oo waxaan lahaa inta aad ka arkayso reer Koonfur Galbeed oo ka hadlayo, adigu ha fasixin oo dadkii fasaxay ha ka mid noqonin oo dembiga dhinaca ha ka qaybsanin. Ilaan waxa loo gafayo waa beel dhan ama deegaano dhan oo ka kooban dhowr iyo 20 degmo haddaysan ka badnayn qiyaastayda, waana saddex maamul, waa saddex gobol oo isku tegay. In loo gafaa dhibaatada intaas la eg iyo jaraaxada intaas la eg loo geystana, weliba ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, horta waxaan raalli ka ahay maaha. Gaf iyo garaad xumaa u geystay Nuur Dheere. Anigu Nuur Dheere waxaan filayaa inaan is aragnay laba mar. Labada maroon is aragnayna iskuma aanan ogeyn in ummad Soomaaliyeed loo gafo. Mar waxaan isku aragnay magaalada Muqdisho, marna waxaan isku aragnay Ceelbaraf. Balse dhibaatada intaas la eg inuu u geysto ummad Soomaaliyeed anigu raalli kagamihi.
Nuur Dheer waa naqaanaaye, malaha maalinkaasi dhiil fiican baa loo sheegay uu beeshaasi ama deegaankaasi ama maamul goboleedkaasi uu u gafayay, dhiil fiican baa loo sheegay. Laakiin waxaa wax laga yaqyaqsooda ah in aad ummad dhan oo deegaan dhan oo maamul goboleed dhan ah aad ugu gafto shilimaad yaroo maalmo ku dhaafayo. Nuur Dheer aad baan u aqaanaa, shilimaadka aad buu u jecelyahay, laakiin waxaa godob ku ah, adeerow, berri haddaad Koonfur Galbeed tagto ama ay dan kaa soo gasho, see rabtaa inaad ku joogto? Reer Koonfur Galbeed waa cafis badan yihiin, waa sax, laakiin gafka aad u geysatay gaf la cafin kara ma. Inaad tirahdaan khawaarijta kaalay naga cishta, in adeerow hadal fiican maaha. Waxa u qalmana reer Koonfur Galbeed maaha. Reer Koonfur Galbeedna annagu haddaan nahay maxaa tiri inta badan waa u gafnaa, waana curadkii Soomaaliyeed ee ninkaan curadkiisa xushmayn asagana xushmad ma helayo. Af Soomaaliguna waa may iyo maxaa tiri. Maxaa tiriga waxaa ka weyn mayga. In maalin walbaaye canug yar intuu iska soo kaco uu hadalaanan geynin ummaddaasi ku yidhaahdana waa wax laga qurux badan oo laga fiican yahay. Bal waa kanaa Nuur Dheer lablabadiisa ee bal ila daawado. Reer Koonfur Galbeedow, falcelinna ka keena ereygan, ha kaga aamusin, halkaas ha kaga harina, falcelin ka keena.
Waa ku jirta malaya. Taliya, horta kusoo dhawow. Dadka waa dadka deegaanka reer Jalalaqsi, gaar ahaan reer Xalfooli. Dadkaanu taariikh dheer ay leeyihiinoo Shabaab ayadoo Soomaaliya meel lagula diriraya aysan jirin ay la diriri jireen. Maantana waa la diriraya. Xalfooley ninkaan Ceelbaraf yimid wuxuu u yimid Xalfooley, wuu u socdaa, meel kale uma socdo. Xalfooley waxaan ku dhimanaynaa ayadoo oo aan biyo ku haysan oo Leyla Calaawi dusheed wax lagu keeno biyo ay noo yihiin. Maanta ceelaa nooga baqay oo qabyada ha noo ahaadee, haaman iyo waxyo noo lahaanayna, laakiin xoogaa Leyla Calaawi waa ka raysan oo hadda matoorkaas lama densha. Cawada maalin waa socda, waxa dad cabayna waa arkay, dadkii deegaanka u dhasho waa xoolaaley, weligooday Shabaabka la diriri jireen. Maalinkii Shabaab uu dhashay hadda ka dhexsa dagaalay ku hayaan, maalin lama heshiin reer Jalalaqsi, reer Xalfooli. Haddana Ceelbaraf maa dhigta dagaalkii hadda Ceelbarafna oo ugu dambeeyey raggi galaw. Maantana waxay u diyaarsan yihiin Ceelbaraf iska dhaafa ilaa intuu Shabaab joogo meel kasta inay tagaan. Mise beenaan sheega? Moraalkaas waa yaryahay, dhaxdaa wax kale ku jiro. Ani xaa dhac Xalfooli saa maahay yaa ceelkaan ma ceelkaan ma laga difaaci karaa korkiisa? Yaa xoolaha iyo ilmaha intaan ka difaacayna? Yaa reer Xalfooli waa la yaqaanaa, wixii lagu yaqiinaan ka rabnaa. Meelaha sawir sawir haddii arki jirtaan, sawirkii ma rabnaa annaga. Waxaan rabnaa dagaalkii caadiga ahay. Ceelbaraf inaan xulaynaan rabnaa, inaan webiga dhaafsinaan rabnaa, intii meel Shabaab nooga dhow inaan dhaafinaan rabnaa. Diyaar muna intaas? Maalinka Xalfooley Shabaabka lagula diriraayo, wiilka maanta qorga sida qor muusi yaa maanta marka garabkiinaaba soo buuxsa maano intaana qora maa tiil yaa waxaa meesha ugu dagaalamayna waa naga ognaa mog. Maanta sidii maka moraal fiicantii masaa ka xuntiin? Maalinkaas risaasta oo lasoo tugtugo Jabuuti aan kasoo tuugno ama ri aan kala baxno, saasaan ku dagaalamayna maano. Maanta dowladdii iyo taliyii ciidankii wixii dhammaan noo waday iyo dowladda dhammadaa noo wada risaas. Ceelkana inaan difaacnaa la rabaa, dadkana inaan difaacnaa la rabaa. Intaas misma qaadan. Shabaab inta webiga ka soko joogo hurdumayn. Haddii xataa ka xagga la aadaya xataa waa aadaynaa, laakiin webiga ka soko intuu joogo hurdamaa noo taal. Cawaya maalintaan joogi lahayn waxaan oo soo jeedi lahayn, waxaa naga fiican inaan wixii ku dhiba rabana ku dhintaan, inta kalena ay foorfooriyaan sidii labadan sana baan ku noolay. Toogaana waxaan rabnaa Baydhabo hala geeyo, waa lagu dhibsadee. Heer Baydhabo waaba soo dayeen Shabaabkii, hal geeyadiiyo dhibsadeen soo dayeen. Heer Baydhabo waa celsha Shabaabka. Warkaygii horey dhibsadeene, war Shabaabka waa idinkii soo dayahaya celsha. Annaga maanta doona dhameeya, beri adinkooda dhamaynaa. Wax kale uma wadana Baydhabo geeya markaan lahayn, adinkuna inaad Kenya meelaha sii geysiinaan rabna. Marka waxaan naa madala dhulkaano xura, xurnimadii lagu yaqiinaayo laga rabaa. Saan Xalfali u xuraysaan rabnaa inaan Ceelbaraf dhulkaa u xurayn iyo meel kastoo Shabaab joog.
Madaxweyne, kusoo dhawaada, taliga kusoo dhawaada, ciidankiina waa kuwaana laa wareega. Saaca laga bilaabo waxay diyaar u yihiin inay la diriraan cadow.